Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Sheekh Maxamed Shariif Abu Khuluud. Waxaan idinkugu bishaareynayaa insha Allah dadweynaheena nagu wada xiran maalin walba oo khamiis ah in aan barnaamijka isku daaweynta Qur-aanka idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Ha Noolaato. Haddaba insha Allah ha mogaanina. Wixii kaloo su-aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin, nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إخوتي في الله جميعا، maanta waxaan marti u ahay barnaamijkii Ha Noolaato. In shaa Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay in aan mujtamaca Soomaaliyeed ee muslimiinta ah inaan u faa'iideyno kolley wixii iyaga maaragtay ay wax ka heli karaan, faa'iidana u ah in shaa Allahu tacaala. Barnaamijyadu way badan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa in shaa Allahu tacaala alruqya sharciya. Waqtiyada soo socdana mawaadiic fara badan ayaan taataaban doonaa in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay na waafajiyo, naftan nagu simo. Mowduuca ugu horey wuxuu noqonayaa isku daaweynta Qur-aanka, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo laisku daaweeyo, ama waxaa loo yaqaano alruqya sharciya. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa wuxuu yihi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara." Marka ugu horeysa, Qur-aanka yuu daawo u yahay? Barnaamijka ugu horeeya taasaan rabnaa inaan wax yar oo boobsiis ah faahfaahino. Daawo wuxuu u yahay lilmu'miniina, sida Ilaahay uu yiri. Mu'minna muxuu yahay marka? Mu'minka waa qofka akhlaaqda leh ee aadaabta leh ee fiican ee dhowrsoon, afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan helo. Kaas ayaa mu'min la yiraahdaa. Kaa marka ayuu Qur-aanka anfacayaa, soomayo, salaadayo, waajibaadka Ilaahay ku waajib yeelayna gudanaya. Kaa waa mu'min. Haddii marka walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaaran, qofka uu tukanayo laakiinse uu maaragtay dadka kale dhibaato u geysto, hadday tahay xayawaan iyo haddii uu yahay bani aadam iyo haddii uu yahay geed iyo xoole iyo wax walba, dhaalim ayuu noqonayaa. Qur-aankaas marka ma anfacayo. Mar walba qofku waa in uu ku dadaalaa si uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u helo ridihiisa, Qur-aankana uu shifaa ugu noqdo. Waa in uu mu'min khaalisa noqdaa, waa inuu qof fiican oo wanaagsan noqdaa, waa in qof akhlaaq iyo aadaab leh uu noqdaa. Waxaa kaloo maaragtay ku xigta arrinkaas waxyaaba waxaa jira marka inuu qofka iska daayo loo baahan yahay ee Qur-aanka raba in uu daawo u noqdo, daawadiisuna ay soo degdegto. Waa inuu iska daayaa waxyaabaha la yiraahdo alcaadaat asayi'a. Caadaat sayi'a waa akhlaaqiyaadka xunxun oo inuu qofka iska daaya uu ka haraa. Sida caadaatu sayi'a waxaa ka mid ah marka beentoo kalea ka mid ah, kibirkaa ka mid ah, isla weynidaa ka mid ah, xiqdigaa ka mid ah, xaasidnimadaa ka mid ah, liidistaa ka mid ah. Waxyaabahaasoo dhan oo akhlaaq xumada ay ka mid tahay waa in uu qofka ka baxaa uuna maaragtay iska daayaa. Markaas wuxuu ku sifeysmayaa qofkii sifaat fiifiican, waana sifaadka baariyaasha iyo abraarta iyo saalixiinta iyo shuhadada iyo ambiyada, waana sifaadka mu'miniinta lagu yaqaano oo walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaarana ka fog. Dhaalima noqonayo, wuxuu noqonayaa qofkii qof mu'min ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatun lilmu'miniin. Sidaa marka in uu qofkii Qur-aankii iskugu daaweeyo waa waxa aan ka hadalnay. Waxyaabaha cilaajka qofka ama shifaha soo dedejiya ayay ka mid tahay. Ma anfacayso keliya waa tukadaa, masaajidka kama baxo, waa soomaa. Waa loo baahan yahay, alxamdulilah, waa waajibaadka Ilaahay adiga iyo Allah idinka dhexeeya. Laakiinse bani aadamka, bii'ada aad ku nooshahay, deriskaaga, qoyskaaga, familkaaga, ahalkaaga, walaalahaaga, qaraabadaada, waajibaad ayay kugu leeyihiin. Waajibaadkooda iyagana inaad gudatid oo xaqa ay kugu leeyihiin garatid, adigana xaqa aad ku leedahay ogaatid. Kabacdina xataa naftaada xaq kugu leh inaad baari u ahaatid nafsadaada, inaad maaragtay gurigaaga baari u ahaatid, inaad maaragtay qof sifaad fiican leh noqotid. Sidaa ayaa Qur-aankana na amraya oo aan maaragtay cilaajka kusoo degdegaya. Tan u dambaysan ku khatimaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa in aad khaladaad ku jirtid ama maaragtay gefaf ku jirtid ama dulmi ku jirtid ama ka gaabin Ilaahay cibaadaadkiisa aad ka gaabisay aad ku dhex jirtid. Marka Ilaahay uu ku jeclaaday kulana rabo hanuun iyo wanaagsanaan iyo fiicnaan uu kula rabo, sida xadiidka ku cad, ina Allaha idaa axaba cabdah ibtalaah. Test iyo imtixaan baa lagu siinayaa. Wuxuu doonayaa Ilaahay in aad ka soo laabatid oo aad soo noqotid. Walanabluwanakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Si aa usoo laabatid. Marka marmarka qaarkood markii dhibaato kugu dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabaa inaad ka soo laabatid oo aad ka farabaxdid xumaantii iyo wixii, qof suuban oo wanaagsan oo fiican u noqotid. Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala xikmad ayuu wax walba ka wataa. Aham shay, Qur-aanka oo laysku cilaajiyo waa shay daawo ah oo fiican. Ilaahay hana wada waafajiya kheyrka oo dhan. Ilaahay shifaa iyo raxmana ha nooga dhigo. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin walba oo Khamiis ah in aan barnaamijka isku daaweynta Qur-aanka idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Ha Noolaato. Haddaba insha Allah ha mogaanina. Wixii kaloo su-aalo iyo istifsaaraad iyo aada u baahan tihiin, nagala soo xiriira cinwaanka hoos ku qoran insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran.
Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.